Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero, ayaa maalinta beriya waxa uu si rasmi ula wareegi doonaa dhismaha aqalka madaxtooyada, isagoo noqonaya madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara. Haddaba munaasabadda dhaarta, oo sidoo kale loo yaqaano munaasabadda xilwareejinta iyo caleemasaarka, ayaa aala waxaa ka soo qayb gala marti sharaf ka kala socda dalalka jaarka iyo adduunka, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween, saxaafadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda maalinta beriya ka qabsamaysa aqalka madaxtooyada yaa ka soo qayb gelaya oo lagu soo casuumay? Haddaba sida ay xaqiijiyeen ila wareedi lagu kalsoon yahay, munaasabadda oo maamulkeeda iyo qabanqaabadeeda ay leeyihiin aqalka madaxtooyada iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, iyadoo maalinta beriya talada dalka lagala wareegayo, waxaa kasoo qayb gelaya mas-uuliyiin ka socda dalalka Imaaraadka, Etoobiya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka mid a wufuudda soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caawa ku sugan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa isna soo gaadhay magaalada Hargeysa, isagoo maalinta beriya ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warar xogaala oo aan helayo ayaa ii xaqiijiyey in xukuumadda madaxweyne Biixi ee talada ka tegeysa aanay casuumad u fidin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyagu aanay munaasabadaasi ka soo qaybgelayn, sida wararku ay ii xaqiijiyeen. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Somaliland qabanaya ee Waddani ay sheegeen in ay jeclaayeen in wufuud ka mida kuwa gobolku ay ka soo qayb galaan, islamarkaana aanay taasi suurtagal u ahayn, maadaama maamulka munaasabadan ay lahayd xukuumadda madaxweyne Biixi ee xafiiska lagala wareegayo. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.